Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 7da bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 26ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: saacada kadib markii lagu dhawaaqay in ay burbureen wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira ee xabad joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay sii wadi doonaan dagaalka, isla markaasna ay weerari doonaan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha, islamarkaasna lagu dalbanayo xabad joojin, ayaa iminka waxay ka bilowdeen magaalada Tel Aviv. Gaza dagaalka caaway wuxuu galay habeenkii 154aad. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Sidoo kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza oo ay ka taagan tahay gaajo, colaad iyo weliba daruufo aad u adag. Guutooyinka Saraya Alqudus oo goordhoweyta war ka soo saaray weeraro ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ciidamada dalkiisa ku amray in ay heegan buuxa u galaan dagaal dalkiisa uu galo. Ruushka ayaa isna waxau ka digay dagaalka ka socda Ukraine in uu ku fido qaaradda Yurub oo dhan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yaman oo isna galabta jeediyey hadal aad u adag. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waddanka Turkiga oo laga bilaabay nidaam cajiib ah oo ardayda Qur-aanka Kariimka lagu barayo. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu caawa ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo dagaalka uu galay habeenkii 154aad. Iska horimaadyo culus ayaa u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Ciidamada Israa'iil waxaa u suurtageli la inay dhaafaan goobihii lagu dagaalamayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhanka Khan Yunis, Al Zaytuun iyo weliba deegaanka Talalxawa, iyadoo macluumaadka ugu dambeeyana haatan ay sheegayaan in dagaal ba'an galabtii uu ka dhacay xaafado ka mid ah Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil si weyn loogu galay. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in ay ciidamada Israa'iil ku beegsadeen hoobiyaal ay ku garaaceen iyo weliba qoryaha garabka laga rida ee loo yaqaano Tandom deegaanka Xamaad ee Khan Yunis ku yaala. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna sheeganaya in dagaal ba'an ay la galeen ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay, guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaal xaafadda Xamaad ee Khan Yunis in ay ku qarxiyeen halkaasi, islamarkaasna dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysteen ciidamada Israa'iil. Waa hagaag. Isla wararkan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyto shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in ciidamada dalkiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan Xamaas, isagoo sheegay inay bilaabayaan howlgal ballaaran islamarkaana ku jihaysan magaalada Rafax, oo uu ku tilmaamay inay tahay goobta ugu dambaysa ee ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xamaas. Netanyahu waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan in ay duqeeyaan waxa uu ku tilmaamay cadowga ilaa iyo inta guusha la gaarayo. Waxa uu sheegay inay ka dagaalami doonaan dhowr qaybood oo kala duwan ama dhowr furin. Wuxuu ku sifeeyey dagaalkan inuu yahay mid lagu xaqiijinayo badbaadada Israa'iil. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ay guul daraysteen Dadaaladii lagu doonayay xabajoojinta dagaalkan ee ka socday magaalada Qaahira. Dhinaca kale, hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo cadaadis caalami ah la saarayo Israa'iil in ay aqbasho wada xaajoodka, laakiin waxa uu leeyahay Netanyahu, ma aqbali karno qodobada iyo shuruudaha ay soo gudbiyeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Waayahay, warkaasna waa warka ugu dambeeya ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu goordhaweyta ka sheegay warbaahinta markii la sheegay inay burbureen wadahadaladii. Haddaba hadalkan markuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markiiba banaanbaxyo ayaa ka bilowday gudaha Israa'iil. Halkan waa kadinka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, waxaana la sheegay in qoysas ka mid ah qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza ay xireen waddooyinkii soo geli lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, sida uu sheegayo telefishinka kana 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Waxaana ay dalbanayaan dadkan in la soo badbaadiyo eheladooda, isla markaasna la qaato qorshaha nabadda ee dagaalkan ku aadan. Waaya, inkastoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu leeyahay dhowr furin oo kala duwan ayaynu ka dagaalamaynaa, haddana saacadihii ugu dambeeyey dagaalyahanada Xisbullah weerar kala duwan ayay ka wadaan waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay in dagaalyahanada iska caabinta ee Ciraaq saldhigoodu yahay inay duqeeyeen magaalada Xayfa. Galabta war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay duqeeyeen magaalo ku taal waqooyiga Israa'iil oo lagu magacaabo Kiryat Shmona, waxaana kooxdu ay sheegatay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaraxya ku rakaban yihiin ay ku beegsadeen magaaladan. Hadalkan ka soo baxay kooxda ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalmood ka hor kooxdu ay sheegatay in ay duqeeyeen dekedda Xayfa ee Israa'iil. Xeeldheerayaasha arrimaha ammaanka ayaa ku macneeyey weeraradan ka dhanka ah dekedda iyo garoonka dayuuradaha ee Kiryat Shmona ee maanta la duqeeyey in kooxahan weerarkoodii ay u weecinayaan dhanka Israa'iil kadib markii ay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen saldhigyada Maraykanka. Waxaana tani lagu tilmaamay inay tahay istiraatiijiyad dagaal oo kooxahan haatan ay la soo baxeen. Waa tahay, waxay noo soo socotaa hogaamiyaha Xuutiyiinta oo galabta isna hadal adag jeediyey, laakiin waxaynu eegaynaa xiisad kale. Waa dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo Ruushka ay ka digayaan haatan dagaalkan inuu ku fidi karo qaaradda Yurub oo dhan. Haddaba arrintan waxaa moodaa inay kasii darayso. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadal jeediyey madaxa akademiyadda militariga ee dalka Ruushka, Volodymyr Sodoreski. Waxa uu ka digay dagaalka Ukraine inuu isku bedeli karo dagaal dhan walba ah oo Yurub gaara. Waxa uu sheegay suurtagalnimada in ciidamada Ruushka ay ku lug yeeshaan isku dhac cusub oo uu sheegay inuu noqon karo mid weyn oo ballaaran. Hadalkan ka soo yeeray mas'uulkan ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hadallo adag ay hawada isku marinayeen mas'uuliyiinta NATO iyo Ruushka. Maqaal generaalkan uu ku qoray website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa uu yidhi: waxaa muuqata in ay jirto khatar ballaaran oo dhanka militariga ah oo ah, buu yidhi, siyaasad Maraykanka iyo xulafadiisu ay wataan oo ay ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda Ruushka, laakiin wuxuu yidhi taasi ma noqon doonto mid ay ku guulaystaan. Hadalkiisa ayaa Generaal Volodymyr Sodriski waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in ciidamada Ruushka ay ku lug yeeshaan dagaal militari oo buuxa oo dhaca, isagoo uga digay waddamada reer galbeedka dhaqaalaha iyo hubka xooggan ee ay geynayaan ama ay ku taageerayaan Ukraine in xaaladda uu uga sii dari karo. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa telefishinka HBN, barnaamijkuna waa Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waxaa inoo soo socda warbixinno kala duwan oo ay ka mid tahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ciidamada waddankiisa ku amray dagaal buuxa, iyo weliba Xuutiyiinta Yeman oo hadal adag maantay soo saaray. Sidoo kale waxaa inoo soo socota sheeko ku saabsan dalka Turkiga oo laga bilaabay nidaam cajiib ah oo Qur-aanka lagu baranayo, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka.
Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana Kuuriyada Waqooyi. Labadii maalmood ugu dambeysay dhoolatus military ayaa waxaa waday Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, arrintaasi oo Kuuriyada Waqooyi ay si adag uga hadashay kana soo horjeesatay, iyadoo ku tilmaamaysa in dhoolatuskaasi military uu horseedi karo dagaal buuxa oo dhaca. Haddaba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amar ku bixiyey in la kordhiyo u diyaargarowga dagaal oo ay suurtagal tahay in dalkiisa uu galo. Waxaana hadalkan uu jeediyey xilli uu booqanayey saldhigga tababarka militariga ee gobolka galbeedka waddankaasi dhaca, kaasi oo ku dhow aagga ay sida wadajirka dhoolatuska militari uga samaynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Ciidankeennu waa in ay si joogtaha u xoojiyaan dhoolatuska dhabta ah ee dagaalka, kaasi oo laga gol leeyahay in si degdeg ah loogu muujiyo inaynu dagaalka uga jawaabi karno iyo weliba awoodda ciidankeennu ay ugu diyaargaroobi karaan dagaal buuxa, ayuu yidhi Kim Jong Un oo hadalkiisa ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ka labisan jaakad madow oo maqaar ah ayaa lagu qabtay kaamirooyinka isagoo la sheekaysanaya ciidamada dhoolatuska samaynaya. Waa tahay, iminkana Yaman. Xiisadda Badda Cas ka taagan ayaa kasii daraysa. Xogaga Xuutiyiinta ayaa ballaariyey isla markaasna dardar geliyey weerarada ay la beegsanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama kuwa ku socda iyo weliba maraakiibta Britain iyo Maraykanka laga leeyahay. Wararkeena ugu dambeeya waxaa ku jiray in markab Maraykanku uu leeyahay ay duqeeyeen, isla markaasna lagu dilay laba qof, ilaa lix qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Shaqaalihii markabkaasi ayaa waxaa la sheegay loo qaaday waddanka Jabuuti kadib markii uu badbaadiyey markab dagaal oo Hindiya ay leedahay. Haddaba hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti ayaa galabta waxa uu jeediyey hadal aad u adag, kaasi oo uu kaga hadlayay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Cabdimaalik Al Xuuti ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan rajo ka qabin in ay guul ka gaarto dagaalkan, xaaladduna ay ku xun tahay, taa beddelkeedina ay waddo xasuuq ba'an. Alxuuti waxa uu sheegay in dunidu ay isku raacsan tahay in dembiyada iyo naxariis darrada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza markhaatina ay ka tahay, isla markaasna la dalbanayo in la joojiyo dagaalkaasi marka laga reebo Maraykanka iyo Britain, sida hadalka uu u dhigay, isagoo tilmaamay in ay jirto niyad jab ay wadaagaan Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan in ay ku guulaysan waayeen dagaalka. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in howlgalladan ay ku taageerayaan Gaza oo ay fuliyeen toddobaadkan ay gaarayaan ilaa iyo sideed, kuwaasi ay ku beegsadeen toddoba markab, 19 gantaalna ay ku garaaceen. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa goor dhaweyta waxay soo tebisay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ay duqeeyeen deegaan ku yaal Ras Ciisa oo ka tirsan degmada la yidhaahdo Al Silif oo dhacda waqooyiga gobolka Xudayda ee waddanka Yeman. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinno. Waddanka Turkiga waxaa laga bilaabay nidaam cajiib ah oo ardayda Qur-aanka Kariimka lagu barayo. Weliba arrintan si weyn ayaa loo hadalhayaa, baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa lagu hadalhayaa. Bal waxaan jeclaha marka hore in aan idin tuso muuqaalka ku saabsan gabar Qur-aanka la yiri akhri suurad, markaasna waxay haystaa sawirro kala duwan. Sawirradaasna waxaa loogu talagalay inay xasuusiso gabadhu meesha ay akhrinayso. Bal aynu daawana wax yar.
يا آسيا، ابدأي سورة التكوير.
إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت.
نعم، ما شاء الله.
Maasha Allah. Yacni waad u jeedaa, xidigihii baa la sawiray, qoraxdii baa la sawiray, yacni wax walba oo Qur-aankii ah ayaa marka ay akhrinayso waxay haystaa sawir ahaan.
Marka waxaa la arrintaas waxay ka caawinaysaa baa li ardayda in ay fahmaan Qur-aanka isla markiiba, ilan wixii way arkayaan aayaddu ay ku saabsan tahay. Kadibna waxaa la markaa way fahmi karaan macnaha iyo qaab ahaan sida Qur-aanka loogu talagalay in ay ku bartaan ardayda. Marka arrintaa waxay noqotay arrin aad iyo aad xiise u leh. Adigu sidaad u aragto bal nala wadaag, daawade. Haddii aad aragtay arrintan oo kale ama si kale aad ku xafidin jirtay Qur-aankana, nala wadaag adigu aad iyo aad u mahadsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawado, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.